Waxa weeye waxaa lagaga hortegayaa, waa ku jirnaa, waa hawl socotaa, waa arrin aan ku howlanahay innaga iyo ciidanka biliiska. Anigoo ciidanka biliiska uga mahadcelinaya sida ay waajibkooda u gudanayaan. Intii iyagoo awalba dadaali jiray, haddana intii bisha Rabadaan ay bilatay shaqadoodii ay sii labalaabatayoo 24-ka saacadood bay noqotay, oo xilliyadii hore ay shaqayn jireen shaqadii ka kordhiyey. Marka way jiraan nimankaa yaryar oo dhallinyarada oo intii haddeerto weliba habeenadii Ramadaanta bilaabay arbushka iyo maaragtay inay dadka iibsanaya dharka iidda arbushaan ama meheradaha ama maatada dadka ah. Ciidankii ka howlgeli jiray waa kordhinay.
Dad ilaa hadda dhacdooyinka noocana loo xidhay miyay jiraan?
Waa badan yihiin. Habeen walba biliisku waa qabtaan, waa aragteenoo goob walba iyo meel kastoo masaajida iyo meel kastoo lagu ganacsanayo iyo meel kastoo haddii beke dariiqa iyo meel kastoo xaafada, ciidankii booliiska isagoo raxan raxana buu marayaa. Waxaa nimanka noocaa samaynayana waa wada aqoonsannahay. Wixii la qabtay maaha, wixii kalena waa qabanaynaa, maxkamadaanu horgeyn doonaa.
Ugu dambeyntii maxaad faraysaa dadka? Ugu baaqaysaa?
Dadka waxaan ugu baaqaynaa Rabadaan kariim baan leenahay. Ilaahay Rabadaanta nabadgelyaha inoogu dhameeyo. Marka xigta Ilaahay waxaan leenahay Ilaahu naga aqbalo, naga ajiib. Dadka wixii wacanna waa dad wacano, waxaan leenahay wanaaggiina Allah idinku wado. Wixii wax ka khaldan yihiinna waxaan leenahay shaydaanka iska naara bishaa Rabadaan oo ducaysta, dadkiina dhinac ka raaca.
Aad baad mahadsan.